Fudayl ibnu Cayaad raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi, marka anigu Ilaahay aan caasiyo, cisyaankaa aan sameeyey waxaan ka gartaa buu yidhi daabadayda iyo jaariyadayda maaragta dabeecaddoodan ka fahmay. Hadday og yihiin safka hore waxa ku sugan way qori ridan lahaayeen. Oo dee haddii markii laata masaajidka lasoo wada galo, waxaa la yidhi dadkii hore markay masaajidka soo galaan cidhiidh bay ku soo gelayeen, oo waxa weye wakhtiga adinku uu taagan yahay nin walba xagga masjidku usoo dhaqaaqayo, albaabka lagu wada kulmaya. Laakiinse iminka marka la soo galaya mid mid baa loo soo galaya, qof qof. Marka la baxayana albaabkaa la isku cidhiidhaya. Waa cagsi, ma ahayn saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidaas. Soo galidday albaabka isku cidhiidhiyeen, waayo waxa taagan laxdadii ama wakhtigii adinka ayaa taagan. Haddii aadaanka ay maqlaan masaajidka u wada dhaqaaqaya, dee balqaqigaasoo markii Allahu akbar ay maqleen soo dhaqaaqa ka warran, soo albaabka lagu wada kulmi maayo. Innaga cadaaladeennu waxay noqotay, axibatii fillaah, kolba ninkaga kursiga ku fadhiya inta ka agdhow inay maaragtaa noolaadaan ciday doonta ba ahto. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alikhwatu alkiraam, aalaam iyo hazaa'im in muddo aba maaragtaa waddamada muslimiinta ama si guud muslimiinta haysta, maxay tahay sababteedu? Xanuunkan iyo jabkan muslimiinta muddo badan soo haystay waa su-aal la isweydiinayo oo la leeyahay maxaan u jabaynaa innagu, gaaladuna maxay u guulaysanayaan, gaaladu maxay hoggaanka u qabteen oo ay ummadda u hoggaaminayaan? Maanta cidda isbidaysa inay caalamka hoggaanka u hayso waa gaalo oo Maraykanku ugu horeeyo. Isaga ayaa maanta cid walba farta ugu yeedhaya. Aaway muslimiintii la rabay inay caalamka ay saydareeyaan, in iyagu hoggaanka iyo maamulka iyagu ay qabtaan, halkay mareen? Ma waxa laynoo qoray oo Ilaahay inoogu tala galay inay gaalada iyo Yuhuudda inaga qaalib noqdaan mar kasta? Ma waxaa laynoogu talagalay tharawaadkeennii iyo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu nicmaystay inay gaala siday doonto ay ka yeesho? Su-aal ma aha iminka taagan, laakiinse waa su-aal horay laysku weydiiyey, Ilaahay baana ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awala maa asaabatkum musiiba qad asabtum midlayha qultum anaa haada qul huwa min cindi anfusikum. Musiiba markay idinku dhacdo ee wax idinku dhacaan, wax lamida ayaad samayseen, markaasaa waxaad odhanaysiin sidee bay tani ku timid, siday ku ahaatay? Markaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum, waa wax xaggiina ka yimid, waa waxaad idinku kasbateen oo idinku samayseen, idinka ayaa gacmihiina ku sameeyey, idinka ayaa gacmihiina ku sameeyey, ayuu yidhi maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul lii birabbika can asbaabi mixnatina farubamaa majduna almaadi acadnaahu faadraqa alshaykhu xiinan uma caawadahu xaniinuhu fartawaa bidamci lixyaahu wa qaala qowlata xaqin laa nadiira laha allahu dayacanaa lamaa adacnaahu. Ninkaa shaacirkii wuxuu leeyahay, rabbigaagaan ku dhaartay Maxay tahay asbaabtan ama waxaan keenaya mixnadeenna, mixankan iyo dhibaatooyinkan maxaa sababaya, maxaa keenaya? Waxaa laga yaabaa inaan majdigeenni iyo sharafteenii aan soo ceshanno ayaa laga yaabaa. Maxay tahay? Sheekh wuu foorarsaday, kabacdi wuu soo noqday isaga oo maaragtaa murugadiisii ilintiisii ay qoysay garhkiisa murugo darteed. Qowlkiisii xaqa ahaa ee maaragta wax la mida aanan horey loo odhan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: Allah Allahu dayacanaa lama adcnaahu. Ilaahay uuna daayey markaan daynay, markaan Ilaahay awaamirtiisii qaadan weynay, Ilaahayna uuna dayacay. Waa min cindi anfusikum wey. Sababtu haddaba waxa weeye, ayuha alaxiba, waa Ilaahay baan ka fogaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaan la nimid macsiya. Macsiyadana cidda samaysa asxaabteeda way maaragta way xumaysaa. Macsiyadaasi cidda samaysa ma guulaysato, marra ma guulaysato. Waxa weeye axibati fillaah, tiradeenna yar iyo imkaaneedkeenna oo daciifa iyo waajihidda aan waajahayna cadowgun inama dhibayso, laakiin waxayna dhibayaa waxa weeye waa ficilka xun aan samaynayno, waa dunuubteenna, waa mahlaka. Ilaahay sida uu doonayo waan diidnay, Ilaahay awaamirtuu ina siiye waan diidnay, xumaantuu inaga reebay baan la nimid, wanaaggii ina faraya macruufkii baan iska diidnay. Markaa ayaa waxaa inagu dhacday inaa kii maaragta dulliga ahaa Ilaahay agtiisa aan qiimaha ku lahayni inuu inaga xoog bato. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi dunuubta aahaarteeda waxaa ka mid iyo macsida inay dhulka ku samayso, ay ku riddo fasaad oo noocyo kala duwana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Dhulkii iyo berigii iyo baddiiba waxaa ka soo ifbaxay, waxaa ka soo baxay wixii ay kasbadeen dadka gacmahoodu, wixii ay kasbadeen oo fasaada yaa ka soo daahiray. Fasaadkii wixii dadku ay sameeyeen, wixii ay la yimaadeen oo macaasiya xumaana, dhulkii maaragta baddiiba uu saameeyey. Maxaa markaa Ilaahay sidaa u yidhi? Liyudiiqahum, inuu dhadhansiiyo, bacda aladii caamiluu lacalahum yarjicuun, wixii ay sameeyeen wax ka mida, xumaantiiyo dunuubtii ay sameeyeen wax yaroo ka mida inuu Ilaahay dhadhansiiyo darteed ayaa sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu galay. Haddaba macsiyadu, ayuha alaxiba, balaayo kasta iyadaa u sababa. Macsiyadu balaayo kasta iyadaa u sababa. Waxaana taa kuugu filan daliilka uu soo qaatay Cabdillaahi bnu Cabbaas ee u deliishaday wixii ka dhacay qaswatu Uxud. Markii hore intisaarkii ay gaadheen muslimiintu, markii dagaalka bilowgii wahladii hore muslimiintu way guulaysteen oo guushii gacantii sare yeesheen, laakiinse markii dambe waa la jebiyey. Maxaa u sabab ahaa? 40kii nin ee nebigu u diray sala allahu calayhi wasalam inay xagga buurta Uxud ay joogsadaan oo xaggaa ay ka ilaaliyaan inaanan dhabarjebin lagu soo samayn. Nebigu wuxuu ku yidhi: haddaad aragtan annagay shimbiruhuna cunayaan oo qanimadeedii la guranayo, idinku halkiina ha ka soo dhaqaaqina buu yidhi, halkaa uun taagnaada idinku, Waa amar nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiinse markii ay guulaysteen, ay arkeen inay gacan sarreeyaan muslimiintii, ayay halkii ka soo dhaqaaqeen. Amarkii nebiga ayay jabiyeen. Taasi maxay sababtay? In 70 saxaabi laga dilo muslimiintii, xataa in nebigii uu khatar galo in la dilo, oo ay gaaladiiba isgaarsiiyeen inay yidhaahdeen nebigii waa la dilay, ay is yidhaahdeen. Oo asxaabada raggii ajiladii qaar ka mid ay nebiga isku xeereen oo isku maaragta. Marka macsiyadu aahaarteedu waa wakhiima, aad bay u xun tahay. Waayo dadkaa markaa ay ku dhacday taasi ee natiijadaa deg deg markiiba helay, 40kii nebigu amarka uu siiyey halkaa ay ka soo dhaqaaqin uu yidhi, markii ay ka soo dhaqaaqeen lalamaba sugina, isla markiiba jawaabtii bay heleen, isla daqiiqadiiba. Waayo dadkaasi waa saxaabadii ridwaan ullaahi caleyh, waa dadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku soo akoray, waa dadkii uu barbaariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa raggii Ilaahay maaragtaa iyagoo adduunyada kor lugaynaya jannada loogu bishaareeyey. Adiguna markaa maxaa tahay? Amarka Ilaahay haddaad qaadan weydo, haddaad amarka Ilaahay iska diiddo, adna miisaankaagu muxuu noqon doonaa talow? Axibatii fillaah, Fudayl Ibnu Cayaad raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: marka anigu Ilaahay aan caasiyo, cisyaankaa aan sameeyey waxaan ka gartaa buu yidhi daabadayda iyo jaariyadayda maaragtaa dabeecaddoodan ka fahma, dabeecaddooda siday maaragtaa ay iila dhaqmayaan ayaan ka fahmaa buu yidhi. Marka anigu dembi aan sameeyo, eeg hadda waa daabadiisi, waa faraskiisii iyo jaariyadda u shaqaynaysa ayaan ka fahmaa buu yidhi markaan macsiyo sameeyo. Marka macsiyadu ma sahlana. Abu Sulaymaan Adarani raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: qofka maaragtaa saafi noqda isagana saafi baa loo noqda, bimacnaa quluubtiisa iyo dhaqankiisu iyo dabeecaddiisu marka ay saafi noqoto isagana saafi baa loola ayaa maaragta loo noqda, loola dhaqmaa. Qofka arrinkiisu xumaado oo dee dadka si xun ula dhaqmana isna sidaa unbaa loola dhaqmaa. Ninka habeenkii markuu maaragtaa habeenka markuu joogo wanaag sameeya ee cibaadaysta ee Ilaahay ku xidhnaada, maalintii waa lagaga filaada. Ninka maalintii sidoo kale wanaag sameeya ee awaamirta Ilaahay ilaaliya, habeenka waa lagaga filaada. Nin la maaragta xadiis alqudsi uu soo saaray Imaam Axmed fii kitaabi zuhdi uu ku soo saaray, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu, xadiis alqudsi waa qowlka Ilaahay, laakiinse alfaadda nebiga iskale: ana Allah laa ilaaha ilaa ana, idaa radiitu baaraktu wa idaa qadibtu lacantu, wallacnatii tabluqu saabica min alwalad. Anuu Ilaahay baan ahay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaah kale oo la caabudaana ma jiroon aniga ahayn. Haddaan raalli noqdo, idaa radiitu, haddaan raalli noqdo waan barakeeyaa. Dee barako yacni halkaa ciddaan raalli ka noqday waan barakeeya, dad barakaley noqda, ummad barakale. Laakiinse haddaan cadhoodo waan lacnadaa, lacnadayduna waxay gaadhaa 7 awow, bimacnaa saabicu min alwalad, 7 isdhalay ayay isdaba socotaa. Qofku markuu dulmi sameeyo ee cid uu dulmiye cid xumaan ku sameeyo, waxaa la yidhi dulmigaasi ilaa wuxuu socdaa 7 walad, ilaa jadka jad yani iyuu sii socdaya, 7 ayaa laga gaadhay. Waa arrin cajiib, ma sahlana dulmigu. Axibati fillaah, dulmiga aan samaynayno Oo wax qiimo inoo samaynaya aanay jirin dhib mooyaane, inaan ku baraarugno wey, inaan indhaha kor u qaato, indhaha kala furo, dhegaha furo, hareeraheenna la soconno waxaa ka socda, aan nafteenna badbaadino. Nafsii nafsii, waa inaan baraarugsanano dad soo jeeda noqono, waa inaan baraarugsanno danaheenna garanno, waa inaan baraarugsanno waxaan Ilaahay la hortegayno subxaanahu wa tacaala. Waa inaan ku dadaalno awaamirta Ilaahay, waa inaan qaadanno awaamirta Ilaahay. Waxa kow kaa waa salaadda, sow maaha? Salaadda inaan ku dadaalno, jamca inaan ku tukan, inaanay takbiiratulixraamina dhaafin. Sheekhu markuu Allahu akbar yidhaa u xidho, adna waa inaad ku xidhato. Oo maxaad maaragta ku dadaalaysaa? Ilahay inaad raalli geliso subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ilaahay haddii aad ku dadaasho ood waktigaaga ku bixiso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay raalli kaa noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku dhiba kuu keeniba maayo. Ilaahay baa ilaaliyo kuu diri. Laakiinse bal horta waxaad isweydiisaa, shanta waqti ee salaadda, shanta waqti ma ku tukataa jamca? Takbiiratulixraamka ma ilaalisaa? Ilaahay haynoo naxariisto. Nebigu waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam, hadday og yihiin safka hore waxa ku sugan way qori ridan lahaayeen. Oo dee haddii markii laata masaajidka lasoo wada galo, waxaa la yidhi dadkii hore markay masaajidka soo galaan cidhiidh bay ku soo gelayeen, oo waxa weye waktiga adinku uu taagan yahay nin walba xagga masjidku usoo dhaqaaqayo, albaabka lagu wada kulmaya. Laakiinse iminka marka la soo galaya mid mid baa loo soo galaya, qof qof. Marka la baxayana albaabkaa la isku cidhiidhaya. Waa cagsi, ma ahayn saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim sidaas. Soo galidday albaabka isku cidhiidhiyeen, waayo waxa taagan laxdadii ama waktigii adinka ayaa taagan. Haddii aadaankaa ay maqlaan masaajidka u wada dhaqaaqaya. De bal khalqigaasoo markii Allahu akbar ay maqleen soo dhaqaaqa ka waran, soo albaabka lagu wada kulmi maayo. Taasina waxay ku tusinaysaa amarka Ilaahay qaadashadiisa iyo ku dadaalidda lagu dadaalayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo oo amarka Ilaahay la qaato. Walilaahi almathalu laclaa. Adigu ma jeceshahay ilmahaaga markaad amar siisa waxaa soo qaba aad tidhahdo inuu sii fadhiyo? Haddii iska fadhiyo halkan oo maogtahay adiguna aad mar hore wax u diratay, war maxaad meesha ka qabanaysaa, miyaanan ku dirin, soo odhan maysid, maad ka aamusa. Famaa baaluka alkhaaliq, khaaliqu lkhalqi, amarka uu ku siiyey haddaad dhayalsato ka waran. Ummadi hadday doonaysa inay horumar gaadho, Ilaahay ha isku xidho subxaanahu wa tacala. Dhulkan Ilaahay baa abuuray, adiga Ilaahay baa ku abuuray, khalqigaasoo dhan Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awaamir siiyey khalqigaa kala duwan, nooc walba amar gaaruu siiyey oo Ilaahay u diray. Waxa ugu madaxa waa insaanka wey, insaankaa diiday. Insaankiibaa awaamirtii Ilaahay ka warwareegaya oo sidii uu ka rabay Ilaahay u qaadan la. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahay: in Allaha yuqiimu dowlata alcaadila wain kaanat kaafira, walaa yuqiimu aldaalima wain kaanat muslima. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, Ilaahay wuu u joojaa ama wuu dhisaa dowlad caadila, gaalaba ha ahaatee, dowlad cadaalad samaynaysa oo dadka cadaalad u samaynaysa oon u kala eexanayn oo aanan dulminayn, gaalaba ha ahaatee Ilaahay wuu joojiyaa. Wayna jirtaa, waan aragnay. Waxa weeye reer galbeedku raggaa maanta dee isku isbidaya inay hoggaanka caalamka hayaan, maxaa sababay inay hoggaanka maaragta caalamka hayaan oo dadku ka wada dambeeyaan?
Dee dadkiibayna u kala eexanayn, yaanay kuba dhaqmin diintii, yaanay kuba dhaqmin awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaba gaalo. Hadduu nin halkaa intuu mikrofon isla taagu ninka waddanka isacaayo, cidina dan ka geli mayso. Laakiinse innaga haddii kelmad cidda maanta mas-uulka inaga ah haddii kelmad laga sheego, berri waa waxaa jeelkuu ku jiraa berri, lama ogola dee. Innaga cadaaladeennu waxay noqotay, axibatii fillaah, kolba ninkaga kursiga ku fadhiya inta ka ag dhow inay maaragtaa noolaadaan, cidday doontaba ahto, hadba cidda mas-uuliyadda haysa ayaa iskale. Dulmina dee haba maaragtaa kowba hodhan ummadda in maaragtaa dulmiga maanta ummaddu ku sugan tahay wax maaragtaa la tirin kara maaha. Ummaddu hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidho oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay sideeda u ilaaliso, Ilaahay wax ka caadilsani ma jiro. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay demiyaan nuurka Ilaahay oo afkooda ay ku demiyaan. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna nuurkiisa wuu taam yeeli, gaaladu haba karahde. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda. Ilaahay waa ka rasuulkiisii diray ee hanuunkaa u diray inuu dadka maaragta ugu yeedho, hanuunkaa inuu dadka ugu yeedho, wa diin alxaq, iyo diinta xaqa, liyudhirahu cala diini kulih, inuu diin oo dhan uu ka kor noqdo, walow kariha almushrikuun, mushrikiintu haba diidaan. Ninkii boqorka u ahaa qoladii la odhan jiray Tataarka, Hulaako, ayaa Sayfudiin Qudus wuxuu u diray warqad. Warqad dheer ayuu u qoray. Haddii sadaran ka soo qaadano warqadda dheer, dee halkan lagu soo koobi maaye. Wuxuu ku yidhi, waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku yidhi: waqad habata cindakum inana naxnu lkafara. Waxaa sugan cindi agtiina, cindakum agtiina waxaa sugan inaan nahay gaalo. Naxnu kafara waa Tataarkii dee moogta muslimiinta aamayey ee aanan u abayeelin. Waqad habata cindana annakum alfajara. Waxaa annagana agtayada sugan oon idiin garanaynaa inaad tihiin faajiriin. Taasaa annagana agtayda sugan. Idinku kufaar baad maaragtaa agtiinaan ka nahay, annagana idinku xaggayga waxaad tihiin faajiriin baad ka tihiin. Waqad salladanaa calaykum, Ilaahay wuu nagu kiin diray. Waxaa nagu man lahu lumuur, cidda amarka iska leh ayaa nagu kiin salliday buu yidhi oo nagu kiin dirtay. Man lahu lumuuru walmaqdarati walaxkaam, iyo xukunka iyo maaragta awoodda iskale almudabara. Fakaiirukum cindanaa qaliil, haddaad muslimiintihiin ood badan tihiin agtayda wax yar baad ka tihiin. Wacasiizukum cindanaa daliil, kiina sharafta le ee qiimaha leh agtayda wuxuu ka yahay dulli, daliil buu ka yahay, mid liita ayuu agtayda ka yahay. Ninka odhanayaa waa ayo? Waa Holaako, waa hogaankii ama ninkii isku haystay maaragta suldaan ulacdam, ninkii suldaankii ugu weynaa caalamka ee muslimiin oo dhan gacanta soo mariyey, lugta soo mariyey ee baabiiyey. Gabadh uu dhalay Holaako ayaa waxaa la yidhi waxay soo martay suuq ka mida suuqyada Baqdaad. Waxay aragtay nin lagu xoonsan yahay oo lagu soo ururay. Intay soo garab joogsatay bay weydiiso, waxay tidhi: waa ayo ninkan? Ninka lagu urursan yahay waa ayo? Waxaa la yidhi waa caalim ka mida culimada muslimiinta, waa nin caalima, waa nin sheekha oo culimada muslimiinta ka mida lagu yidhi. Waxay amar siisay in loo keeno. Ii keena bay tihi, bal hadda ninkan ii soo kaxeeyo, ii keena. Markii lasoo hor jooji Ayaa waxay ku tidhi, miyaydaan dad mu'miniina ahayn oo Ilaahay rumaysan? Wuxuu ku yidhi, bala, waa nahay dad muslimiina oo Ilaahay rumaysan ayaa nahay buu yidhi. Waxay ku tidhi, miyaydaan idinku sheegayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono u gargaarayo? Wuxuu ku yidhi, bala, haa. Waxay ku tidhi, miyaanu Ilaahay annaga nooga kiin gargaarin oo annaan idinka guulaysan? Wuxuu yidhi, haa. Waxay ku tidhi, miyayna taasi macnaheedu ahayn inuu Ilaahay annaga idinka kiin jecelyahy oo annaga Ilaahayna jecelyahy min xaggiina in annaga xagga Ilaahay lanooga kiin galgacayl badan yahay, miyayna taasi tilmaamayn bay ku tidhi sheekhi. Muxuu ugu jawaabay talow? Ilan gacantii sarreed waxay iskale moogtay Tataarkii, qoladii Maquulkii ayaa lahoo de waa gabadhana waa boqorka inantiisii. Qaala wuxuu ihi, laa, maya, Ilaahay nagama kiin jecla. Waxay ku tidhi, lima? Muxuu nooga nasriga iyo guushaabaabaad arkaysaa, muxuu nooga kaa jecla way? Wuxuu ku yidhi, ninka adhi jirkaa ma taqaanaa buu yidhi. Ninka adhiga eega ee adhi jirka ah ma taqaanaa? Waxay ku tidhi, haa. Markuu adhigiisa dareeriyo miyuuna koox ayana kaxaysan? Waxay ku tidhi, haa. Waxay ku tidhi, ninkaa raaciga ee adhiga eegaya haddii adhigiisi in ka mida uu kari waayo oy ka yaacdo muxuu samayn? Waxay ku tidhi, ayduu u diri. Mar hadday dee saldanadiisii ka baxdo adhigan soo ururin kari waayo, ayduu u diri. Wuxuu ku yidhi, ilaa goorma ayaa maaragtaa aydaasi ay adhigaa wada daba ordi oy iskaxayn? Waxay ku tidhi, ilaa iyo ay xukunkiisa ku soo celiso. Tan adhigan ka yaacaya ilaa xukunkiisa ay ku soo celiso ayaa maaragtaa ay daba socon aydaasi. Wuxuu ku yidhi, haddaba idinku haddii aad tihiin Tataarkii, waxaad tihiin kilaabtii Ilaahay, aydii Ilaahay baa tihiin ee dhulkiisa, fii ardihi. Ayuha Tataar, kilaabu llaahi fii ardihi, wamaa dumnaa shaaridiina can manhaji illaah wa daacatihi. Inta annagu aan diidannahay maaragtaa manhajka Ilaahay iyo daacadiisa, fasatabqowna waraa'anaa, saa un baad noo eryanaysaan oo noo daba soconaysa, xataa nacuuda ilayhi jala wacala, ilaa aan Ilaahay uga soo noqono subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillaah, si guud markaad maanta caalamka u fiirsato, si guud meelaha ugu barwaaqaysan waa caalamulislaami, meelaha ugu dhaqaalo liitaana waa caalamulislaami. Maxaa sababay? Awaamirtii Ilaahay baan diidnay. Adigu dib naftaada ugu noqo, aduu isweydii, Ilaahay intaad ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala, ma ilaalisaa awaamirtiisa? Salaaddaa kow ka ahe safka hore ma ku tukataa? Qofka salaadiisu ilaaliye Ilaahay dartii u tukada ee taqwadu ay ka muuqato, maalinta dambe ee qiyaamada waxa ugu horreeya la xisaabaya waa salaaddaa wey. Salaaddiisaas hadday fiicnaato, waa xadiis saxiixa, waxaa laga yaabaa acmaashiisii kale oo dhanna inaa maaragtaa loo dhaafo. War awaamirta Ilaahay aan ilaalino subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aan u tooba keenno, daacadiisa aan ku sugnaano, aan ilaalino Ilaahay waajibaadkiisa. Waxaan nahay addoomihiisii, meelaan uga baxanaa ma jirto. Axibati fillaah, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, waxaan xunna Allah inaga xijaabo, waddanka Allah inoo barwaaqeeyo, dadka Allah inoo soo hanuuniyo, hoggaanka Allah inoo hagaajo. Ilaahay wuxuu xuna ina dhibaya Ilaahay ha inaga fogeeyo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.